Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Horta waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaadka muuqaalkan aad ila dhamaysatid bilaab ilaa dhamaad. Wagaag, muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku dul istaago ninkii ahaa ee dabcan Shamuuri. Muuqaalkan aad ujeedid ayaa dabcan laga soo qarxiyey ninkii Shamuuri ahaa. Dabcan ani muuqaalkan baan fiiriyey, ilama noqon isaga. Haddaba muuqaalkan waa ayo qofka hadda maanta meeshaasi hadda saaran aad ujeedid ee weliba noloshaasi aad u malaysid xunta ah ee daruufta ka muuqato ku dhex jiro? Dadka horta Soomaalida ku mashquulka macnaha in dadka caanka ah xumaantooda la raadiyo, anigu waxay ka faa'iidaan waa fahmi waaye. Sababta macnaha mar waliba ay u dhacdo in xumaan iyo muuqaalo iyo laga raadiyo, anu horaan macnaha intaan isweydiiyaan fahmi waaye. Soomaalida waa dadka keliya haddaa caan u noqotona aadan ka nabadgelaynin, haddaa maskiin noqotona aad dulinimo iyo macnaha mar waliba aad kala kulmayso. Horta waxaan rajeynaya muuqaalka intaan yani dul istaagin, aan gudaha usii dhaadhicin, waxaan rabaa muuqaalka inaan noo like gareysid, subscribe noo saartid, kamid noqotid kumanaanka nagu xiran ee weliba halkaan arrimaha bulshada update ugu dambeeya kala socodsiiyo. Muuqaalka dabcan haddaan guda galo, aan dul istaago, saad u jeedidbo muuqaalka dulucdiisa. Horta ma rabo inaan ka sheekeeyo muuqaalka laga soo qarxiyey Shamuuri iyo inuu isaga yahay inaan isweydiino. Haddaba muuqaalkan ayaa waxaa la wareejinayaa baraha bulshada intiisa kala gedisan, oo weliba yacni dadka qaar ay ku tilmaameen oo dhaheen warinka Shamuuri ahaa isaga wey muuqaalka wax hadda maanta laga soo qarxiyey, iyo macnaha inuu isaga ahayn, in macna su-aale ay question mark ka taagan tahay. Haddaba su-aashaasi calaamad su-aalka meesha hadda saaran ayaa bal waxaa rabaa inaan daaha ka dulqaado. Ninkii horta Shamuuri ahaa waxay ku bilaabatay in arrintan lagu sameeyo in TikTokgiisa horta waxaa weye hawada laga saaro. Dadka qaar laakiinse ay ku tilmaameen in isagaa gatay, oo weliba TikTokga hawada lagama saari karo ilaa in report macnaha la wada dhahmahane. Xitaa TikTok warning hadduu kugu dhaco, strike oo clear kugu dhici karo, hawada saasaa lagaga saari karaa, oo yacni xitaa aad muddo ka maqnaan karto, kadib aad kusoo laaban karto. Haddaba waxaa dhacday Shamuuri in arrintan in mar waliba xumaan suuqa loo geliyo inay dhacday, kasoo bilaabato in xaaskiisa oo isaga uu biilayo, oo weliba dadka maanta ilmihiisa iyo xaaskiisa ay yihiin waxa maanta ku kalifay in macnaha magaalada Muqdisho uu kasoo baxo, oo weliba dalka dibaddiisa intuu tago uu xitaa muuqaalo aan inaba isaga xitaa qaarkood inuusa isaga ku qanacsan aad umalaysid ay qaarkood dulinimo tahay, oo yani dulinimo waxaa ka wadaa muuqaalada xayeysiinta mise modelnimada maanta uu ku sameeyo, in xitaa mararka qaar aad umalaysid kuwa qaar inuu waxba ka faa'iidin, kuwa qaar ay yihiin isaga shaacbixin iyo isaga weli inuu wato in macnaha waxaa weeye magaciisa social media inuu kusii jiro. Haddaba waxaa dhacday xaaskiisa oo aan ogeyn oo lagu diray, waxaasoo dhibaato uu kala kulmay, dhibaatooyinka uu ka marayna aan ogeyn inay ahayd in xitaa xaaskiisa ay dhahdo ima biilo, lacag ima siiyo. Hooyadii baa ku xigtay, waataan ogeyn oo la yidhi waxaa weeye hooyadii ayuu dayacay, isagiina wuxuu isku sheegaya inuu caan yahay. Shalay isagoo miskiin ahaa, biyeella ahaa, kadib kiiskii waxaa weeye markhaatiga uu kasoo agmuuqday, Allah u naxariistay, Luul Jaziira, Luul Cabdicasiis, oo xitaa uu ku markhaati furay ninkii Sid Cali ahaa, dilaagii xaaskiisa gacantiisa ku gubay iyadoo xamilo leh, uu xitaa ay dhacday in waxaa weeye oo muuqaaladii kadib macnaha lagu arkay TikTokgiisa inay noqdeen in macnaha kuwa saameyn dadka ku leh, oo ninkan oo kaleo cadaalad raadisa inuu dadka ku dhex jiro. Shalay ninkay ku taageerayeen inuu yahay in cadaalad raadinayo ayaa waxaa dhacday kuwo maangaabyaal ah oo weliba haddana isku dayayo in saaxadda social media haddana ay ka saaraan ayaa weli waxay u daba dhigteen ninkan inay xumaantiisa raadiyaan. Haddaba ninkan in xumaantiisa la raadiyo, la faagfaago, weliba social media maanta sidoo hore xitaa saameynta xitaa uusan ku lehen asagoo ku leheen, waxa laga faa'iidaya anu horta maan garan. Sababtoo ah waxaad dareemi kartaa, aad arki kartaa ninkan in weli aad loo daba socdo. Haddaba ninka intuu muuqaalkan soo qaatay yidhi waa Shamuuri, waa lasoo qarxiyey, yacni ku tilmaamayo, xitaa isagii xitaa hadduu yahay uusan ahayn maaha, xitaa hadduu asagii yahay, qofka intuu soo qaato doonayo inuu suuq geeyo, wuxuu ka faa'iidaya anu horta ilaa hadda maan garan horta. Sababtoo ah haddii yacni xumaan aad soo qarx yani intaad keento aad u malaysid inay wanaag tahay, horta xumaantaada unba adigana aad banaanka keentay. Xumaantaada macnaha waxaad banaanka u keentay in adiga aad tahay qof xun, Ilaahayna taada banaanka u keenayo, because sababtoo ah waxaad dareemi kartaa in xadiis iyo aayaad dhan markii macnaha xumaanta qofka bini aadamka in la raaraaco, in macnaha xumaantiisa la raadiyo, in macnaha mar walba nalaga nahiyey oo macnaha nala yani waxaa weeye laga radiyey, nala dhahay waxyaalaha inaad qof xaqu naaska inaad iska ilaalisaan. Qof baad sheegtay in lasoo qarxiyey, waxaad dul saartay waa laga garbaxayaa mis waxyaala noocaas, mise qayladhaanaad dul saartay, waxaa tidhi waa hebel. Qofka horta muuqaalada noocaan oo kale ah banaanka keeno iyo kuwa yacni faafiyo, weliba TikTok hadda markii muuqaalka hadda lasoo dhigayay, waxaad dareemi kartaa iyo muuqaaladii kaloo ka horreeyey, gabar ha noqoto mise wiil ha noqoto, markii lasoo qarxiyo waxaa arkaysaa commentiyaalka Kuwa waxay kusoo qorayaan waxaa weeye, warna calaa shaydaan ku yaalla, muuqaalka yahay xaggee laga helayaa? Haddaba ninkay raadinaya muuqaalkan, lacala kasoo qaad Shamuuri oo lasoo qarxiyey, xumaan sameynayo mise macaasi geysanayo, mise qof kaloo Soomaaliya, mise adiga haddii daawanayo, ayuu wuxuu arkay muuqaaladaadii lasoo qarxiyey, wuu fiiriyey. Haddaba waxaa laga yaabaa fiirintaas uu fiirinayo dunuub, macnaha dembi inay tahay, raadintuu raadinayo inay dembi ku tahay. Yani waxaa weeye xitaa kuwa isaga lajaarka ah mise asaga maanta ays yaqaanaan uu la wadaagaya inay dembi kale tahay, iskaba dhaaf midka muuqaalka asaga ahaa keenay ee muuqaalka asaga soo qarxiyey. Haddaba midka Telegramka u hagaajistay ee macnaha isku dayayo in macnaha Soomaali yani muuqaaladeedii oo dhan intuu soo aro inuu hal meel wada keeno, haddana ajaanibtii qaar ay meesha haddana qaarkood ku jiraan, aad marin kartid in xitaa ajaanibta ay kaga faa'iideysanayaan xumaanta Soomaalida mar walba in lasoo bandhigo inay wax caadi iska tahay. Gabdhihii Soomaaliyeed hadday noqoto oo iyaga laftirkooda shaydaanka intuu ku xoog badiyey ee muuqaalada noocaas oo kale ah ay ku dhacayaan, wiilasha sidoo kale, odayaasha sidoo kale. Marka waxay noqotay haddiiba qofka caan uu noqdo in macnaha xumaantiisa la raaco. Haddaba waxaa ogaataa adiga hadda i daawanayo muuqaalada noocan oo kale ah dadka jecleysta mar walba raadiy haddii aad kamid tahay midka muuqaalka horta dembigan horta midka geystay ee weliba yani waxaa weeye in muuqaalkan in laga duubo mise asagaa iska duubo, weliba macaasidaas adag ku dhex jira aa ujeedid, oo weliba Shamuuri ha noqdo mise qof kale ha noqdo, in macnaha dembiga koowaad horta uu leeyahay. Labo, waxaad dareemi kartaa ood arki kartaa in macnaha qofka muuqaalka soo qarxiyey, haddii yani labadooda mid kamid ah, gabadha mise wiilka markaasi muuqaalka laga soo qarxiyey midkuu noqdoba, haddii iyaga xitaa gacantooda ka baxsaday misena si accidentally ah qof saaxiibkood uu macnaha kala baxay teleefonkooda, horta midkaasi inuu dembiga uula leeyahay midka sameeyey xumaanta. Labo, saddexaan ka rabaaye, waxaa ogaan kartaa midka Telegramka yani geeyo oo weliba dad ka gadayo muuqaalkaasi oo TikTok intu ku baahiyo, yani waxaa weye samaysanayo xayisiin, display samaysanayo oo u samaysanayo hordhac muuqaalka inuu weliba intuu geysto, waxaa weeye TikTok geeyo, kusoo xayeysiinayo, kadib Telegramka dadka keenayo, weliba raba group intuu u aas-aasto uu haddana maanta o dhan xumaantaas meeshaas ku baahiyo. Horta qof intaasoo qof, shantaasi qof inay horta dembigiisa la leeyihiin. Midka xumaanta geystay macaasidaas ku dhex jiro inuu dembiga la leeyahay midka xitaa isku daya muuqaalkaas siduu ku heli lahaa inuu falkeeda yani u gudagalo. Sababtoo ah waxaad aragtay gabar lasoo qarxiyey, waxaad aragtay wiil lasoo qarxiyey, waad raadisay. Waxay kuu noqonaysaa caado mise dhaqan mar waliba adigana inaad raadiso xumaanta oo weliba qof kale aad raaraadid. Waxaa laga hayaa qisaada ka hor laga wariyey mid kamid ah, yani waxaa weeye dadka wanaagga mar walba waxaana macnaha waxaa weeye isku malaynaya inuu wanaagsan yahay. Haddaba waxaa dhacday nin ka mid ah ayaa macnaha dhalinyarta ayaa wuxuu sameeyey in mar waliba uu raadin jiray waxaa weeye macaasida. Waxaa dhacday marka asxaabtiisa oo yani dad wanaagsan inay ahaayeen mar walba ogaayeen, waxaa ayaga ay wanaagsanaayeen, laakiinse asaga ay ka kari lahaayeen xumaanta iska dhaaf, ayaa waxaa dhacday in macnaha maalin maalmaha kamid ah inay waxaa weeye ay dhaheen: "War hebelow, qof baa maanta ku heenay kala kacsane, kaana inoo imow, meel hebel noogumow, guri hebel noogumow." Waxaa dhacday ninkii inuu macnaha waxaa weeye xitaa uu karaahsaday inuu xitaa waxaa weeye uu dhar soo xirto mise uu xitaa soo labisto. Waxaa dhacday si yani waxaa weye hani ah misena si dhaqsi ah inuu macnaha intuu kusoo baxay uu yimaaday meesha loogu wacay. Hadduu yimid, waa qof xijaaban, asturan oo weliba indha shareeran. Markuu meesha ugu yimid ayaa waxaa dhacday inay oo kala tageen oo kala dareereen, ay dhahayaadii shaqada waan kaaga kala tagnay. Waxaa dhacday marka qoftii meesha ku jirtay haddii indha shareerka iska qaaday, uu damcay inuu arkay wejigeeda, waaba walaashiiba. Marka waxaad dareemi kartaa in wiilkaasi yani maalintaas wixii ka dambeeyey go'aan uu ku qaatay, walaashiina su-aalihii ay weydiisay ee xitaa aad u fajacgeliyeen. Su-aalaha ay weydiisa waxaa kamid ahaa inay tiri: "War masaana mar walba samaysaa? Ma xumaantana gabdhaha kale u geysataa? Yani miyaadan wax Ilaahay ka baqay adahayn?" Iyo su-aalo noocaas oo kale ah. Haddaba wiilkaas waxaa dhacday in macnaha hanuunka meesha lagala doonay iyo macnaha markaasi qalbigiisa, yani waxaa weye mar walba wuxuu jeclaan jiray macaasidu jeclaan jiray, inuu macnaha inuu kaga tanaasulo meeshaasi, inuu go'aan ku gaaray. Haddaba waxaa ogaan kartaa marka dulucdan ka leeyahay waxay tahay xumaan in la faafiyo horta wanaag ma dhasho. Horta xumaan in la faafiyo xumaan baa ka dhalata, ma ogiye xumaan in la faafiyo sideeda wanaag kama dhasho. Shacabka Soomaaliyeedna maanta waxaad dareemi kartaa midkooda macnaha muxuu aha abwaanka ah misena waxaa weeye laisleeyahay waxgarad buu yahay, wuxuu ku mashquulsan yahay, uu ku hareereysan yahay waxaa weeye inuu mar waliba uu daraaseeyo Soomaalida iyo macnaha mar waliba waxaa weeye dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed mar walba keeni karo, in shacabkan ay ku mashquulsan yihiin, madaxdoodan dhan kale ay kaga mashquulsan yihiin.
Waxaad dareemi kartaa madaxda Soomaaliyeed mar waliba inay ku mashquulsan yihiin inay dalal kale u safraan, inay waxaa weye dalal kale wax weydiistaan, in mar walba lagu dacayadeeyo maxay tahay wadamada kale waxaad macnaha waxaa weeye aad mar waliba ugu tuugsa tegaysaan. Shacabkoodana waxay ku mashquulsan yihiin TikTok iyo macnaha in heblayaa lasoo qarxiyo iyo hebel baa lasoo qarxiyo. Xitaa dadkii inay waxbarasho kaga faa'iidaystaan oo dad culum ka dhex raadsanaya social media xitaa ma ay noqon. Horta aaladan TikTok ah markay soo baxday, waxaa dhacday in macnaha xumaantii oo dhan Soomaalida maanta dadka maanta ugu faafinta badan inay noqdeen. Horta fanacuudu billah, horta Ilahan ka magan galnay. Muuqaalkan horta waxaan ka lahaa, dantaan ka lahaa waxay ahayd inaan kusoo qaato dadka isku dayayo muuqaalada xunxunka ah Shamuuri inay mar walba macnaha isaga keligiis maahna dadka ay ka faafiyaan, inaad ogaataan inay jirto maalin laydin horgeyn doono su-aalo, macnaha laydin weydiin doono hal hal, adigoo weliba lagu weydiinayo waqtigaagii maxaad kaga faa'iidaysatay. Haddaba waqtigaagi ma waxaa dhihi doontaa waxaan fiirsanaya muuqaal laga soo qarxiyey Shamuuri? Ma waxaa dhihi doontaa waxaan daawanayay mise faafinayay muuqaalo laga soo qarxiyey Xayaat Bariti? Saasaa dhihi doontaa? Waa maya. Waxaa ogaataa haddaba inaad khayrka misena kuwa kale aad ku mashquushid inay ka dhigan tahay in noloshaadii ay marnabo waxaa weeye ay yani ku sugan tahay meel khatar ah. Muuqaalkan horta noo like garee, subscribe noo saar, adigoo la wadaagay saaxiibadaada. Muuqaalkan haddii kusoo gaaray, weliba adigoo caafimaad qabo, muuqaalka waxaan rajaynaynaa inaad noo share garaysid, kamid noqotid kumanaanka nagu xiran, oo weliba halkaan subscribe saaratid. Haddii aan noola joogin, haddii aan noola joogto, waxaan ku leenahay aad baad u mahadsan tahay.